Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne Farmaajo weydiista lacag dhan 10 milyan oo dollar, duruufo soo wajahay oo uu bannaanka keenay iyo heshiis dhex maray labada nin. Cabdiraxmaan ayaa hadda ku sugan guriga madaxweyne Farmaajo ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa loo diyaariyey cimaamad lacag ku duuban tahay oo loogu talagalay in lagu raaligeliyey kadib markii uu baarlamaanka hortiisa Cabdiraxmaan kaga cawday inuu u baahan yahay in madaxweyne Farmaajo uu ugu tabaruco, maadaama xaalado adag ay soo wajaheen. Waa galwaradii warbixin xasaasiya oo aanu ku eegi doono tallaabo uu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxweyne Farmaajo damqiday, islamarkaana uu ku weydiistay lacag dhan 10 milyan oo dollar iyo lacagtaasi oo la siinayo. Howsha ka socda guriga madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan ee sheergaray oo ku faafaya dunida meel walba ku toorar muuqaalka YouTube-keena Galwarare TV na subscribe soo saara. Waa hageegan ku bilaabo. Warar kala duwan naga soo gaaraya guddiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa kusoo waramaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, uu hadda ku sugan yahay guriga madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo maalinimadii shalay ay ku kulmeen baarlamaanka, islamarkaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo cabasho aad ay ula yaabeen shacabka Soomaaliyeed ka jeediyey baarlamaanka, ayuu madaxweyne Farmaajo wuxuu garawsaday in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu arrintaasi ka raaligeliyo, isaga oo markaasi u sheegay in waxaas ay ahayeen wax lasoo dhaafay uu cuqdad ka saaro. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inuu doonayo inuu helo markaasi lacag 10 milyan oo dollar ah. Waxa uu sheegay in xaalado nololeed oo adag ay wajahayaan, dhaqaale xumo ay soo food saarto, sidoo kale xisbigiisa oo qarka u saaran inuu burburo, uuna u baahan yahay tabarucaad, iyadoo madaxweyne Farmaajo oo uu ku wargeliyey in diyaar uu leeyahay lacagtaas uuna siinayo. Guriga madaxweyne Farmaajo ay hadda ku sugan yihiin labadoodaba. Halkaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa loogu diyaariyey rag odayaal ah oo la sheegay in madaxweyne Farmaajo dhankiisa ay ka socdaan, iyadoo la raaligelinayo, islamarkaana Cabdiraxmaan uu soo qaadanayo lacagtaasi madaxweyne Farmaajo siinayo. Cabdiraxmaan ayaa lagu bahdiriyey gudaha baarlamaanka maalinimadii shalay kadib markii uu si toosa u dalbaday in madaxweyne Farmaajo uu u baahan yahay inuu markaasi ka raaligeliyo dhibaatadii loo geystay sanadkii 2017-kii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka joogi waayey cabashada iyo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka garaabay arrintaas, isagoo si toosa uga dalbaday in markaasi uu raaligeliyo, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxweyne Farmaajo ku wargeliyey inuu u baahan yahay lacag uu hadda ku maareeyo xaaladaha kala duwan ee soo wajahay. Arrintaasi oo noqotay mid u baahan in wax weyn laga bedelo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku wargeliyey inuu iska dhigo caadi, xaaladan uu qaboojiyo, lana garab istaagi doono, oo madaxweyne Farmaajo uu diyaar u leeyahay wax walba uu tabanayo inuu garab ku siiyo, kaalina ka geysto sidii nolosha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loo hagaajin lahaa. Cabdiraxmaan ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay in hadda uu wajahaya xaalad quusa, islamarkaana uusan rajo ka qabin in doorashada soo socota uu ka qayb galo, maadaama doorashooyinkii kale ee lasoo dhaaf uu si toos ugu fashilmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xaalado adagna uu wajahay, islamarkaana ay arrintaasi sababtay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu awood u yeelan waayo inuu noloshiisa sii maarayo, heer uu gaaro inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbado inuu ku daro dowladdiisa si uu u qaato mushaar joogto ah oo uu nolosha qoyskiisa ku maarayo. Cabdiraxmaan ayaa la aaminsanyay in xildhibaanada ay lacagihii ka qaateen, taasi oo sababtay inuu musallafo odaygu, islamarkaana xaalad adag uu soo wajahdo. Sidoo kale xisbigiisa ayaa xogo kala duwan helen waxay sheegayaan kadib markii uu meeshiid ka dhacay in lagu kala dararay oo ay si toosa xubnihii xisbigu xisbiyo kale ugu biireen.
Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay. Waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay. Maxaa yeelay waa soo aragnay ciidan iyo dal ku dhisan waddaniyad iyo mabaadii guud, waa soo aragnay. Mabaadiidii waddaniyadda laga tegayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay. Burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaageedii iyo qaxeedii waa soo aragnay, oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa inay baadiye iska aadaan, xoolaha iska raacaan meeshii awowgood ay uga soo tageen qarniyo hore, ay dib ugu noqdaan, ama ay suuqyada Ku iibiyaan looska iyo qaraha. Maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay waddaniyadii sharaf ku lahaayeen, laakiin markii qabiil ay aadday, dee waxaa soo gelaysaa qof kale isbaaradiisa. Marka waa inaa aadda adna isbaaradaada meesha reerkaaga jooga inaa aadda wey. Reerkaagana wuxuu ku siin karo keliya waa wixii 70 sano, 80 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn. Walaalayaal, haddaan doonayno horumar, haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka, haddaan doonayno shacab caafimaad qaba, aan qaadanno mabaadi'da waddaniyadda ah oo patriotismka ah.